Dalka maanta jiilaal baa ka jira. Jiilaalna weligeen intay Soomaali jirtay waa dhigi jiray iyo kala dheer, laakiin iminka waxaynu keennay cabanaan iyo cabasho iyo baryo iyo tabaruc aan loo baahnay. Iyada oo aw la dhaansado oo baraaga jirin ayaa dhulkan lagu noolaa oo lala halgami jiray oo laga hortegi jiray abaaraha iyo jilaalada oo dadka awooddeeda lahaayeen. Laakiin iminka waxa bacdo markaaba qofku waa qaylinaya: hay-adahayna soo gaara, dowladdayna soo gaara, cidayna soo gaara. Qofku waxay ka muuqataa markaa inuu tamar gabay oo uu iloobay awooddii Ilaahay siiyey inuu yahay khaliifat al ard, inuu Ilaahay biniaadam uga dhigay inay iyagu adduunka maamulaan oo wax walba ka hortagaan. Marka qofku isdhiibaya, waana dhibaato. 30kii sano u dambeeyeyna taa maskaxdeena lagu garaacayay: seminaar baa loo qabanaya, seminaar kaalaya, idinku waxba qabsan kartaan, waa laydin caawinaya, haddaad sidaa yeeshaan saasaa u soconaysaa. Horta waxa lagu caawinaya waa waxaan gaarin neef baraa loo araya $50, waxa badan baa qofka maskaxdiisa loo bedelaya oo shir loogu qabanaya. Laba, waxaa loo sheegayaa maaha waxa dalkiisa dabaqa. Ninkan kula hadlaya ee dal sheeye ka yimid cimiladaada ma yaqaan, roobkaaga ma yaqaan, dhulkaaga ma kala yaqaan, waxana waxay kuu qabanayaan ma yaqaan. Wuxuu kuu sheegayaa dal kale wax laga soo qaaday. Markaa wuxuu kuu sheegay waxaaga 50% ama 60 isma qabanayaan. Caqligina waad ku qaadatay, buugihna waad qaadatay, hodheelna waad tagtay, seminaarna waa loo geeyey, way ka socotay. Qofka marka la abaaroobo ama waa laisu xorogeyn jiray ama qofku intiisa hadhay u xanaanaysan jiray, uu kolba daaq iyo farsamo la dooni jiray. Waxaa la yidhi waa caaroodino, waxaa la yidhaahdaa afingirisiga IDP. Ha adigu waa daaduun, dad intuu xoolo beeray meele aanu socon, banaan cidla iyo xasaday, bac yar baa loo saaray. Bishii baa la yidhi qoyskii 80 qaata, $80. Kuwa bixiyo waa ku lacag badan. 25 milyan baa inagu qoran oo laynoo siiyo dadka caydhoobay. Bal aan isweydiina sadame Somaliland, war 25-kaa milyan ma khasaara inagu qabaan oo dhib bay nagu hayaan mise waxbay noo taray? Dadku wuxuu ku daraya dadkan haddii kale way bakti lahaayeen, may bakteen, Ilaahay baa arsaaqa, waana shaqaysan lahayen baa qaba. 80kii milyan waxaa dhigay qofka inaanu halkaa ka kicin oo bacda uu hoos fadhiyo oonu xoolo dhaqan oonu tabar kala doonan, qoyskina ay 80kii doolar isku waayaan. Ilan qoys shan caruura hale $80 dhan u gaari maayaan. Waa maskaxdii baa laga dilay oo lagu kala faanaya, oo inta dadkii dad abaabulaan oy ka soo raraan miyigii ay meel cidaa dejinayaan oo reer hebelba IDP leeyihiin, IDP bay leeyihiin, inagana ADP inoo dejiya halka. Waa masiibo maskaxdeeda waa dib loo celiyay. Waxaynu u baahannahay inaynu arrimaha ka howlgalo oo dadkan kalsooni loo soo celino, cimiladeeda iyo sidaynu u noolahayna inaynu ka tashano, qofkiina caawinaya ee ama aqoonteena wax ka qaban kartana aynu ka qaadano. Dhakhtarka waynu ogolah, cudur waa isku wada inkastoo dharoogooda kala jaad yihiin. Injineerka waynu u baahannahay, dhismu waa isku mid, waxyaabaa la eegaya, laakiin bey-adeenna cidina nagaa badiso. Taa intaasaan ku dhaafay. Iyo biyaha sanadka dambe iyo wixii ka dambeeya dhaami baynu ku talagelaynaa. Dadka magaalooyinka degan ee guryaha waaweyn leh, qof walba wax aan gaarin 200,000 oo Somalilandna, 1 milyan oo Somaliland ka soo qaado ama 2 milyan ma gaarayo guryaha u xigta. Qof waliba biyo wuu qabsan karaa roobka da'a, barkeedna wuu qoran karaa, biryana kusoo xidhsan qasbada wuu samayn karaa. Dabeetana culays walba dadka qaado, kuwii fuqarada ahaa ee samaysan karaya biyo la siiyaad usii daynaysaa haddaad adigu biyo samaystay. Ogow, isku kalsoonida Hargeysa waxaa ku nool 1,200,000. Haddaynu isku kalsoonaano, haddaynu laa qof oo Hargeysa waxaan ku xukumaynaa $10, waa 10 milyan oo dadku meega qadeeyay xaggee ka keenayan $10-ka baa la odhanaya. Inta qadaysa ee ku qaysha qaadka, haddaynu inankaasi maalin walba toban ku qaylaya ama 20-ka doolar uu tobanka 20 bixiyo, 10 qof nus buu ka bixinaya, nus baa bixin karaa. Min $20 bixiyey ayaa lixdii boqol kale ka bixin karaa. 10 malyuun waxay inoo qabanayaan laba dhaam oo Hargeysi ay 8 bilood aanay u baahnin biyaha geedeedu. Markaynu ka kordhoon roobka inoo da aynu kanu ka qaban karayn, qalabkiina waanu haysana. Intaasaan taa ku dhaafaya. Saaka iyo Somaliland iyo war maxaa jira? Saaka dalku waa nabad, waa tagu weyn horeysa. Shacab iyo xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay.
Shalay ciidamo Somaliland kusoo duulayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi ma ahayn, waana sidarro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda bisha ka hadhay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatoobo wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi cariga carka taaganta waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadhay Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab la shuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo burburkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u wada arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni balada mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid walaa guur kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan buu leeyahay, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Somaliland ku kala geeyey in badan baa ka hadlay, waan dhawey ku noqon maayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobeynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulayna waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheenna innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo talaatan ka wanaagsan, colaad kama dhalan karto, dadkuna isuma iman karo. Inaga dhexaysa siyaasadeen guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo wax isu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa odaa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala way ka koreen ininka imka dagaal iyo buuq iyo wallahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaraan bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa la qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa sameynaya, waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqlicaqlin iyo ismaqal.